Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Waxaan ku eegi doonaa halkan falaqayn kooban oo markaasi aan kaga warrami doono horyaalka caasimadda, hilaadihii uu socday iyo weliba waxyaabaha ku cusub iyo weliba siyo haatan kooxda ku guuleystay horyaalka ee kooxda wasaaradda maaliyadda. Saaxiibkay marna falanqeeye Cabdirasaaq Binde ayaa ila jooga oo ay idinka warrami doonaa bal isbeddelka ku aadan horyaalka caasimadda, musharaxiinta saddexdii sano ciyaartoydii ugu fiicnaa, musharaxiinta kubadda cagta haatan u tartamaya horyaalka qaybihiisa kala duwan. Cabdisaaq, kusoo dhaweynaya horeyn.
Aad baad mahadsantay Cumraaw. Runtii waynu yaro gorfayno, falanqeyno, maxaa dhahdaa, horyaalkii xiisaha badnaa ee 9-ka bilood socday, horyaalka caasimadda heer koowaad ee markaa dhinacyo badan baynu ku eegi doonaa.
Aad waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay horyaalkii caasimadda uu soo dhamaaday, wasaaradii maaliyadda ay ku guuleysatay, tartankiina waxaa la sugayaa championka in la ciyaaro sanad kale oo inagu soo socdo horyaalka la qaban doono caasimadda. Waan ogeyn xilli ciyaareedadii lasoo dhaafay 21-kii, 22-kii iyo 23-kii oo lasoo ciyaarayay. Cabdisaaq Biindhe intaasoo dhan uu joogo dalka dibaddiisa muu joogin, garoonka gudihiisa uu joogay. Yaad is leedahay saddexdaa xilli ciyaareed ciyaartooyo rasmi ah oo xirfadooda heer sareyso ayaad aragtay, Biindhe, 11-ka ciyaartoy?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Macnaha waxaan filayaa inaad ula jeedoon saddexdii sane horyaalka la qabanayay bal ka samee shax 11 ciyaartoo, saasaan filaya inay tahay. Runtii waa su-aal da waxaan is lahaa barnaamijku wuxuu ku bilaabaya Cumraawi horyaalka dhamaaday sida waa, laakiin waa su-aal aan doonay inaan
taageerayaashan kaga nixinaya daawadayaasha.
Waad mahadsantay. Horyaalka horta waa mid aad u xiiso badan. Somalilandna wax cusub ayuu ku ahaa horyaalka oo xiriirka kubadda cagta Somaliland ay hal abuureen. Runtii aan u mahad celinayo maamulka sare. Intaa marka laga yimaado, 11 ciyaartoo oo runtii saddexdii sane la ciyaariyay horyaalka qaab dhismeedkoogu aada u wanaagsanaa, bandhigooguna aada u fiicnaa, in la xusho aada bay u adagtay. Laakiin haddii aan isku dayo, kow waxa uu noqon karaa goolhayaha kooxda Biliiska Cabdishakuur Jaran ninka la dhahdo. Difaaca haddii aan eego, weliba saddexdii sanadee raggii imika ilaa qaab dhismeedkoogu aada u wanaagsan yahay, waxaa kamid a difaaca ninka Khaal Toore la dhahdo ee u ciyaara kooxda Gaashaan. Haddaad doonaysa Diaga Silfa inaad daawato, Khaal Toore tusaale ku qaado, waayo difaac kubaddi furaya, farsameynaya, madax kuu dhalanaya, waayo difaacu awood kastuu leeyahay ninkaas runtii difaaca kategorigiisa oo dhan uu buuxiyey. Dhanka haddaan eego ninka ag istaagi kara oo runtii qaab dhismeedkiisuna aada isku bedelin muddooyinkii markuu horyaalku socday waxaa ka mid ah. Laakiin saddexda sano waxaan ku eegi doonaa ma qof sanad ciyaaray qof 2 sano ciyaar. Waxaa jira qof 3 sano ciyaariyo, laakiin qof hal sano ciyaariyo ka saameyn badnaan karo. Marka waxaan is leeyahay Waxaan la istaajinaya ciyaaryahanka la dhahdo ee Cabdisalaan Sallo.
ciyaaryahanka Khalid Toure.
Sababtu Cabdisalaan Sallo waxa weeyaan waa ciyaaryahan markuu kooxiisa yimi isbeddel weyn ku sameeyey sanad iyo xoogaa. Imaka sanadkan dhammaaday iyo sanadda dowladda hoose xoogaa u ciyaarayay isbeddel wanaagsan buu ka muuqday qaab ciyaareedkiisa. Kooxiisa dowladda hoosena marbay kaalinta labaad ay timi, kooxda maaliyadduna marbay kaalintii koowaad timi ku guuleysatay. Marka labada ciyaartoo baan is oran karaa saddexdii sano ee horyaalku socday difaacyadii ugu fiicnaa indhaha ay ku qabanayeen ayuu kamid ahay. Labada garab waa ninka Mawlid Oday la idhaahdo maaliyadda oo ciyaaro oo runtii kamida garbaha ugu fiican marka la eego difaacyada caasimadda ka ciyaara, iyo ninka Jamaal Axmed la idhaahdo. Ninkaas 4 sano oo xidhiidha qaab dhismeedkiisu, qaab ciyaareedkiisu isma bedelin, waana ciyaartooyada lais odhan karo kubadda waxay u yihiin talent rasmi ah. Jamaal Axmed shan koob haa, runtii waa ciyaartooy koob fara badan ku guuleystay ilaa heer gobol, hal kooban baa ka maqan basleey malaha waa FA-ga. Marka ciyaartooygaas runtii aad buu wanaagsan qaab dhismeedkiisu iyo qaab ciyaareedkiisu. Dhexdu runtii Cumar waxay u baahan tahay fikir weyn. Dhexda Axmed Hindi, kubad burburiyaha kooxda maaliyadda, runtii ninkaas saddexdii sano waxay ku mid yahay ciyaartooyada aanu kubaddooda aan isbedelin, runtii hadalhayntuna aada ugu badan tahay, kubadda farsameynaya, dilaya, dhisaya, balaadhinaya, farsameynaya, ku xadaya, dhalanaya. Ninka dhexdeena intaa inuu yeeshay waa waajib. Labada tanka iyo statekana waxaan ka kala dhigayaa ninka Cabdisamed Cudda la idhahdo iyo ninka Abaadir la idhahdo. Abaadir waxa weeyaan waa mashiinada ugu cadcad khadka dhexe kubadda cagta caasimadda Hargeysa marka laga hadlayo. Waa nin farsamo leh, waa nin kubad abuuraya, waa nin kubad dhaqaajinaya, waa nin kubad dilaya. Marka Cudduna isaga runtii waxa weeyaan 2 sano kusoo qaatay kooxda Goodir, bandhigiisu waan arkanay heer ku taagnaa, heer sare inuu ahaa.
Cudda la istaajinaysa.
Maaliyadda runtiina waa kan kula guuleystay, taariikhdana uu galay ninkaas. Waana ciyaaryahankii ugu horreeyey ee kubadda cagta ee Somaliland saddex xoryaal ku guuleysta Isku xiga, weliba caasimadda.
oo isku xiga.
Runtii wuxuu sameeyey taariikh Aan isleeyahay way adagtay sida loo samayn karaa.
Aad ku adkaan doonto inuu ciyaartoy kala sameeya.
Ma garanaysaa?
Waay, dhanka weerarka.
Marka ninkaas wallahi runtii waa nimanka cajiibka ah, waa nimanka hibooyin qarsoon ee Hargeysa Stadium lagu soo bandhigay buu ka mid ah ninka Cabdisamed Ciddo. Dhanka weerarka saddexdii sano weeraryahanadii cajiibka aan arka waxaa ka mid ah ninka Aamin Xirsi la dhahdo.
Waay, Daadmadheedh.
Aamin Daadmadheedh oo nambar 9 ka dhigayo. Aamin Daadmadheedh waxa weeyaan 2013 ilaa iyo maanta waa ciyaartooygan qaab dhismeedkiisu aan isbedelin. Waa ciyaartooy runtii kubaddiisu ay tahay mid dhammaystiraya, ciyaartooy baasku halka ka furaya ay tahay aan caqliga lahayn. Iminka waxaan arkay gool waa xool uu Maarig Miisna kala dhahdo ugu tuuray isagoo dhalin karo u haneeyey, maxaa la dhahdaa, ninka Cabdiwaduud buu dhahdaa. Marka ninkaas waa weeraryahanadii.
Ciyaartoyda qudhooda barnaamij aan ka duubanayay waxay dooranayeen number 9 amba striker position qaadasho fiican. Ciyaartoyda dhexdooda ayaa dooranayay Amiin inuu yahay.
Aamin Xirsi runtii, Aamin Xirsida waa sidii kuwan caasimadda ee Somaliland oo kale uma ciyaaray. Ninkaas xunaysaa kubaddiisu niyo dalkaba ma taalo. Runtii waxay u baahan yihiin in meelaha kale lagu soo tijaabiyo ayay kubaddiisu u baahantay ninka Aamin Xirsi.
Waay, labada isaga.
Mararka aan macallimiintiisa aan wareystana waxay ku tilmaamaan ninka ugu tababarka badan inuu yahay runtii oo dadaalkiisu aad kor u qaaday.
Waay, dadaalkiisa badan yahay.
Labada garab waa Sharmaaka Tom ninka la dhahdo, dowladda oo soo ciyaaro, oo ninkii runtaas waa ninkii nin dee kubadda dhinac walba ka dhisan, hadday jiidin noqoto, hadday oran noqoto, hadday farsamo noqoto, hadday dhalan noqoto.
Waay, aad u salaamana. Dowladda hoose oo ciyaara.
Dhanka kalena runtii laba ciyaaryahan baan isku hayay oo aan islaha kala qaad, laakiin
Waay, laakiin iyaga noo kala qaaday labadaba soo gelisha.
labada ciyaartoy waxa weeyaan Aamiin garab inaan ka dhigay ahayd oo Khadiir Mustafa aan 9 ka dhigo, inkastoo Khadiir Mustafa dee muddooyinkan dambe aan horyaalkii kasoo muuqan, laakiin rikoodh cajiib u haystaa ninkaas, 21 gool nin dhaliyey.
Waay, 21 gool.
Runtii dee rikoodhkiisa cid ilaa imika jebisa lama hayo. Marka nin baa ka dadaal badnaa imika muddooyinka dambe waa ninka Aamin Badeeca la idhaahdo. Runtii kooxdiisana guul muhiim u horsaaday, gool dhalintii qaaday. Marka Aamin Badeeco, Aamin Xirsi iyo ninka la idhaahdo Sharmaakaton.
Iyo Khadiir iyo Sharmaak, afarta waan ku daynaa ayaan biidhow si dadka taageerayaashu ay noo kala qaadaan.
Sax, laakiin dee 12 ciyaartoy noqonaysa sharciga kubadda, 11 ciyaartoy ayaynu kusoo koobanaa.
Waaye, marka 11 kusoo. Waay, aad mahadsantay. Inta haddaan kaga nimaado daawadayaal shaxdii saddexdii sane ee ugu fiicnayd ee horyaalka caasimadda 21, 22 iyo 23 aynu ku jirno, bal waxaynu soo noqon doonaa kooxdii championska noqotay ee wasaaradda maaliyadda. Champion Arsenal baa lagu xamaneeyey wasaaradda maaliyadda horaantii liiga, ciyaara bay kufaysay iyadoo ka baxsan karta kooxdii kaalmaha labaad kusoo jirta. Haddana ugu dambeyntii Ilaahay guusha waxa uu ku siiyey tababar Iidaan oo usoo samray 2 sano horo kaalin saddexaad soo dhamaystay. Wasaaradda maaliyaddu sanadka ma u qalantay in horyaalka qaado?
Dabcan haa, sababta inay ugu qalmaysan wax kale maaha. Macalin kooxda horta maaliyaddu sanad walba suuqa kaliibsiga waxay ka mid ahaayeen kooxaha ciyaartooyo waaweyn keena, laakiin dakhli badan kuma bixin jirin. Marba ciyaartooy saameyn bay soo qaban jireen, mar Xasan Saas, mar Carabo, mar Cabdixakiin Maandeeq, Sadaam Xariir, Cabdisamed Cuddu, waxay keeneen Ataab, bahalka Allah mustacaan ninka la Cayuunle Baliil.
Ataab xilligii dambe ah
Dee sanadadkii horena Ayaan la Xanjo, ayaan lahoodu laftigiisa amaahay kusoo qaateen.
ayaa la xanjo.
Marba dee dhego magaranaysa, marba ciyaartooyo ayay keeni jireen oo runtii dee lagu tijaabin jiray. Laakiin imika waxaan oran karaa iibkii ugu fiicnaa bay sanadka sameeyeen oo runtii Sadaam Xariir, Sallo, Xuseen Baliil, Cuddo, Cayuunle ninka la idhaahdo.
Cuddo.
Marka runtii maaliyaddu sanadkan way u qalmisay inay ku guuleysato, maxaa la dhahdaa, horyaalka caasimadda.
Horyaalka caasimadda
Macalinkuna dadaal fara badan iyo juhdi buu geliyey, rikoodh wanaagsan bay sameeyeen. Horyaalku wuxuu ugu soo bilaabmay iyagoo hogaanka haya, waxaanu ku dhammaaday iyagoo hogaanka haya. Marka dee caasimadda Hargeysa weli kama dhicin koox noocaasa, koox hogaanka haysa oo haddana ciyaarsa final tartanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland weli may dhicin. Oo runtii taariikh fiican ayay sameeyeen kooxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu, ciyaartooyo fiican oo isfahmaya. Iminka difaacooga oo kale, ninka Maandeeq la dhahdo, ninka Cabdisalaam la dhahdo, si fiican ayay isku fahansanaayeen kubad abuurista iyo kubad dilista iyo kubad dhaqaajintaba. Marka runtii way u qalmeen.
way u qalmeen ugu dambeyntii.
Waxyaabahan aad ugu ammaanay Iidaana waxaa ka mid ah fursadda wanaagsan uu siiyey goolhaya Boqolle. Cashkur Boqolle wuxuu ahaa goolhayaal aad u fiican waagii macal 2018-ka kooxda dowladda hoose, inkastuu dee raggii kula guuleystaan oo aan ciyaartii ugu dambeysay ciyaarin, laakiin kulamadii ugu horreeyey raggii ciyaaray buu ahaa. Runtii asluubta qayb buu ka ahaa, laakiin goolhayaha wuxuu soo saaray awooddiisii muuqatay tababar Iidaan, waana runtii waxyaabaha la is odhan karo macalinku waa ku guuleystay.
Go'aan buu gaaray fiican. Finalkii aad ma ku lahaayeen in laga qaado dowladda hoose FA Cup-ka?
Runtii finalku wuxuu ahaa mid koobku markuu halkaa yaallo labada kooxood waxaad ka kala garanaysaa isbiirkay ku kala ciyaarayaan. Maaliyaddu de 1-0 waa ciyaar cidiya ku dagaalana. Runtii macalinku sidii ugu wanaagsaneed buu horta sameeyey, inkastoo casaanaduna ay saameyn xoogan ay ku yeesheen. Runtii dhaliil hal midun baa la is odhan karaayo. Runtii Imakoo kale dee Xuseen Baliiloo ka maqnaa laftigiisa chance fiican buu siiyey, si fiican buu u ciyaaray, shaxdii ugu wanaagsan buu ciyaaray, laakiin hal mid bay maaliyaddu maalintaas runtii dee ay tabeen, waa kubaddan dhaqaajintii cudee tuurista leh oo labada garab tuurtuuraya kubadda maaragtay, taasay tabeen runtii, laakiin wax dhalin lamay lahayn. Ninkaasay kubaddiisii ayaa ka maqneed meesha maanta.
Horyaalka caasimadda iminka waxaa laga bartay rikoodho aan saameyntooda aanay fiicnayn, hadday noqonayso kulamo baaqanaya, hadday noqonayso ciyaartoyo markaasi ka habsaamay kooxdii oo kulankii la dhacayn, taasina ceeb bay ku tahay kubadda cagta. Waxaana dal soo koraya nahay shuruucii kolba dee wax laga hagaajinaya sen 21kii haynta sanadka mayn ahayn, sanadkan wax badan baynu ka baranay aada. Xidhiidhka aragtidaada ku aadan ah inay fariin amba wax ka qabtaan maxay noqonaysaa?
Horta xiriirkani muddo 30-kan sane la jiray kubadda cagta ee Somaliland, dhowr iyo 30-kan sane ee Somaliland jirtay, waa xiriirka ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta Somaliland soo mara. Waa xiriirka ugu hal abuurka fiicnaa, waa raggii ugu shaqada badnaa, waa raggii shaqa abuur u sameeyey dhalinyarta, waa raggii ciyaartooyada tayadooda inay muuqato soo saara. Horta dadka kaa ina loo mahad celiya mar walba waajiba. Anuu ciyaaryahan ma ihi, koox ma wato, guddoomiye ma ihi, adiga laftigaaga soo maad garan, laakiin haddana de wixii shaqadii markay muuqato wanaagsan inaad laga hadlaa waa waajib. Intaa marka laga yimaado, wax way dhacayaan maalinba, noloshan waxbaa lasoo maraya. Ciyaarahan baaqdaa horta aad uma wanaagsanaa. Waa inay xiriirku sanadka dambe waajib kaga dhigaa koox walbaaba inay 18-kii kulan ay dhamaysataa. Iminka Premier League wada aragtay, koox baa iska dhaadhacday, aad iska aaminaysaa way dhaadhacday, kooxda jimbiga ma furi karto, way ciyaaraysaa, waa iyada waajib baa saaran, wayna gudataa waajibkan, ma garanaysaa?
Ciyaarta.
Ceeb maaha inaad dhaadhacdo, beri waad soo kici kartaa. Xidigaa cirka shalay way dhaadhaceen, maanta waa adiga arkay kaalimaha ugu sareeya horyaalkay ku tartamayeen, championkii baabay kooxihii u tartamayay bay kamid ahay inay kasoo muuqdaan.
Ku jira championka
Marka ceeb maaha inaad dhaadhacdo,
laakiin waxaa ceeba inaad goyso.
inaad guyso waayo waxa weeye awooddaadi soo bandhig. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu shan goolba kuu baneeyo, aad gooldhalin ku qaadan karto,
Xidig baa laga yaabaa inuu ku tartamay gool dhalinta si dowladda hoose kale imika
gooldhalinta ku tartamay. Marka dadku eeg ceeb bay u arkaan shaygan guuldarada la idhahdo. War guuldaradu ceeb maaha, guuldaradu markaad guuldaraysato guul baa ka dambaysa. Marka xiriirka runtii iyaguna inay kooxaha ku adkeeyaan baa muhiima, kooxuhuna inay fahmaan baa muhiima.
inay dhamaystaan.
Soo maad garan? Iminka ardaygu hadduu imtixaanka wada dhacay maadooyinka la idhaha maadada ugu dambaysana kaa wadgelaysaa, dee natiijuu ka qabayaan keeno. Soo maad garan?
Inuu galo una.
Laakiin hadduu jimbiga taanoo furo, dee saaqidnimadiisa xadka kasii baxaysa. Soo maad garan? Waxyaabaha kale aan ku arkay xiriirka, waxyaabaha kale aan ku arkay iminka ciyaaraha waxaa ka mid ah beriga hore, Cumarow, casaanka shayga la dhahdo.
Way.
Casaanku isagaa dadka soo raadsan jiray, casaanku casaan sida lagu siinaya halis iska ahaan jiray. Laakiin iminka casaanka qofki isagaa iska soo doonanaya, qofki isagaa qofsaa iskaga tuturay, cawaandi cawaandi buu iska dhigay si kamaradu u qabato. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa kooxdii inuu muhiim u yahayba niyad jab casaan baa lagu siinaya. War maxaad samaysay? Hebel buu tuuray, say uu tuuraa? War hadduu tuuro adigu ka odaya garoonka, caaqil baad ka tahay, dadkan kale xali, adiguna kooxdaada ilaasho. Laakiin qofki isagaaba casaankii soo doonanaya, siduu kamarada isku dhigayo, taageerayaashu daawanayaan.
Aad bay dhib u tahay kooxdiina dee loos ku samayn karaa.
Marka waxa weeyaan ahaadee kooxdaadiina muural jab xoogan ayaad ku samaynaysaa. Imika tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan dee kooxdaadii natiijo lagu leeyahay, markaad adiguna aad ahaato raggii udubdhaxaadku u ahaa heer oo aad casaan qaadato, kooxdii way mooral jabaysaa, macalinkii baa mooral jabaya, taageerayaashii baa mooral jabaya, maamulkii baa mooral jabaya, ciyaartii baa xumaanaysa.
Adi waa dee kala dheeli tirmaysaa dee.
Way dheelitirmaysaa. Marka ciyaar maaha waxaas dee.
Way.
Marka waxyaabaha imika anu war haade qof imika ciyaaryahan Abaadir imika wareysi markuu bixinay wuxuu yidhi kubadda waxaan ku ciyaaraa sida akhlaaqa raaxa, waa inaad waxaan ku raaxaysataa, ilaan haddii lagaa badiyo dee 11-ka nin inta fadhidii macalinkii maamulku waa laga wada badiyey, kaliga guuldaradu ku taaban mayso, laakiin beri guul ka dhal.
Marka fariinta diraysa waxa weeyaan inaan cadifadiisa.
Laakiin baasha haddaad xanaaq iyo cadho iyo nin aad saaxiibtiin aad tiraa waanu feerayahay, waxaas ciyaar maaha baan isleeyahay. Ciyaaruhu waa inay ilbaxaan, ilbax lagu yaro dara, Cumar.
Way fariintaana waa inay insha Allah waxaan rajeynaya inay gaadhaan ciyaartoyda oo aanay caadifadooda aanay ku ciyaarin
Dee imika casaanada la wada qaatay oo dhan eg mid faawal lagu qaatay ma jiro.
oo adag ma jiro.
Waa mid saa u riixayay iyo mid saa mid u farfeedhayay iyo mid cawaanta cawaanta iska dhigay iyo waxaas wax ciyaar lagu daawado maaha.
Hadduu jiro wuu yaryahay. Imika waxaan arkaynay 2023 inay kooxdii kusoo noqotay xidigaha cirka jawigii horyaalka heerka koowaad, waxaana soo dhacday Tamarta oo magaranaysa ay noqotay in ay iyaduna lafaha dhigto oo kaalmihii sare ay joogaan bada xidiga cirka. Iminka waxaa yimaadey baankii iyo kooxdii ku ciyaarisay komishinka maamul wanaag. Jawiga iyaguna may ku dayan karaan oo wadadii hore may mari karaanoo laba kaloo kooxood sire aasiyahan jiray hoosta ma la keeni doonaa?
Niga horta waa xool iyo ganacsigu waxay iska haayeen laba kooxood oo runtii markaad aragto dee guulahay gaadheen, guulo runtii aan aada u wanaagsanaan ahayn. Ganacsiga waa xoolna dadku waxay ku dhaqaacayaan dhaqaalaha hoos u dhacay iyo dhaqaalaha haysan iyo waxaas mataqaanta. Waxaas horta da ma aha, maxaa la idhaahdo, wax qiil ma aha, wax kiis ma aha.
Qiil sax.
Dhaqaalaha waxa ka xun baa la dhahdaa nidaam xumadaa ka xun. Marka qofku dee kooxu nidaamkeega raggu xiniyaha way ku ciyaari karaan, waxay ku ciyaari karaan adkeysi, sponsor baa la raadin karaa, maaha dhaqaale dowladeed wax kaaga xidho. Haddii kooxdu ay ka go'an tahay iminka tamarta iyo macdanta nimanka la yidhahdo, runtii waa kooxahan u baahan in runta laga hadlo. Kooxahaas oo kale koox da'yar biish ka timi, weliba runtii eedii garaacaysa oo nimanka goodirkan baa ku sameeyey, dowladda hoose cijri geliyey, gaashaan inay ka badiyeen baan filaya, asluubta maaliyadii ka badiyey, asluubta ka badiyey.
Maaliyadii ka badiyey.
Marka runtii dee nimankaa yaryar oo kale oo runtii suuqa kala iibsiga intay ka galeen way yareen, malaa saddex qof afar qof maxaan gaadheen bay keeneen sidii hore ku ciyaarayeen. Laakiin nimankaa yar maxay ku ciyaarayeen? Mitid shay la dhaho waa xool iyo ganacsigu waa kooxo waaweyn maanta, kooxo dhaqaale la odhan karo way ku hadheen maaha. Dhaqaaluhu wuxuu noqon karaa dee xaaladda ugu dambeysu noqon karaa, laakiin intan ka horeysa waxaan is leeyahay anigu waa xool iyo ganacsigu way isdheelsadeen. Runtii sidii berigii hore ay u dadaali jireen umay dadaalin sanadkan, dadaal fara badan kama muuqan. Marka taasaa keentay dee inay dee runtii heerka labaad ay ka soo muuqdaan.
Waay, labadan soo bedelay.
Labadan soo bedelay laba kooxood runtii mudan inana la xusay wanaagsan. Kooxda ku guuleystaan ka horeynaya banka, banku koox dadaal sanadka hore way dhacdhacday, sanadka way soo noqotay, weliba iyagu guuleystay, waana kooxaha dhaqaalahoogu aad u wanaagsan yahay.
Weliba way samirtay.
Marka waxaan filayaa macalin Siciid inuu cashir wanaagsan ka qaadan doono sanadka hore, sanadkanna uu dadaal fara badan sameyn doono, kooxdana suuq wanaagsan u geli doono. Weliba banku waxa weeyaan kooxaha dee waa aragnimay ku ciyaarayeen, kubadda qabo, tuur, dhali, ma garanaysa. Marka imika waxaan is leeyahay isbeddel wanaagsan buu sameynaya.
Inkastay unbeaten ahaayeen ciyaarihii hore B-da.
Nimanka yaryar commissionka maamulaha kala idhaahdo ee tababarahoogana runtii shaqo wanaagsan buu qabtay. Tababare Siciid waa tababaraha ka soo kacay from C B A oo kubadda cagta waa markii ugu horreysay ee dhacdaan is leeyahay koox intaas weliba muddo yaro kooban jaranjaradaa ku soo foosha.
B A. Way. Way.
Isbeddel wanaagsanna way sameeyeen. Macalinkaas waxaa ciyaartooyadu keenayna runtii in intii uu siida kula soo kacay intii ugu badnayd buu la yimi biida.
Way.
Weli waxay markaa samaynaysaa inay weli isla qabsigu ugu wanaagsan yahay. Marka eedana waxa laga yaabaa intaas la mida eeda horta waxba lasama dhaamo wallaahi.
Way.
Iminka dee waa meesha gaashaan iyo goodir iyo ay ka yaacayeen khadka cas heere, waxba lasama dhaamo.
Waa speech.
Soo garan inaka laftigeenu haddaynu iminka team samaysano Astaan Sports waxa laga yaabaa in qeyb ka geli karnaba. Marka eeg, wax weyn maaha kubadda imika, wax badan baa iska bedelay. Kubadda maaha dhaqaalo kuma xidhnaa, kuma xidhnaa, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, awood kuma xidhnaa, laakiin team work ahaan heere nin kasta oo 11-ka ciyaarto ciyaaraya markuu yahay ninka muhiim waa kooxda, laba nin oo dhigma runtii meel wanaagsan way gaari karaan, Cumarow.
Way. Ciyaartoy fiican laba nin u dhigma
Marka horyaalka labada kooxood waxaan is leeyahay cidhiidhi way gelin doonaan, dhaqaalahooguna runtii dee aad buu wanaagsan yahay commissionka iyo kooxda bankaba. Marka dhaqaaluhu waa mar walba haddii wax lagu eegayo waa dhaqaalaha xagga ugu dambeysa waa inaad dhigta, laakiin inta ka horeysa awoodda, ficilka, nidaamka ayaa ka horeysa.
iyo awooddaada iyo ficilkaaga dee. Way.
Dhaqaalaha cid walba waxbay iska kaasin kartaa marka la eego bandhigaagu inuu wanaagsan yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nidaamkaagu fiican yahay, dadkaaba ku hagar baxayaba.
Aad kahay koox taariikh ah.
Laakiin markuu nidaamkaagana aanu wanaagsanayn, bandhigaaguna aanu dadkii qancin, dee cidna dhaqaale ku siin mayso.
Way ka dhacaysa. Waay, inta haddaan biinta kaga nimaadno kooxaha heerka labaad ka soo kacay iyo kooxaha imika Serie A-da markaas ku soo biiray, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena ku soo xidhna waxay noqonaysaa musharaxiinta horyaalka caasimadda 2023 2024, horyaalkuu dhammaa iyaa u sharaxaan asleda way u sharaxnaan karaan?
Laba tartan baa la qabta horta. Haddaan ku horeeyo horyaalka FA aan ku dambeeyay horyaalka, runtii musharaxiin fara badan baa jira. 11-ka ciyaaryahan runtii dee wax lagu eegi karaa ninba qaab ciyaareedkiisa iyo waqti bay qaadanaysaa, laakiin haddaan is idhaahdo saddexda musharaxee sanadkan aniga aragti ahaan aan is odhan karo way u sharaxeen abaalmarinta xidiga ugu fiican, saddex ciyaaryahan baan odhan karaa.
Way.
Waa ninka Aamin Badeeca la idhahdo oo runtii gooldhalintiina ku guuleystay, kooxdiisina kula guuleystay, maxaa la dhahdaa, horyaalka.
Horyaalkii
Ninka la dhahdaa Sharmako Tom oo noqday ciyaaryahanka kaalinta labaad ee gooldhalinta soo galay marka horyaalkan ka hadlna.
FA Cup ku guuleystay gool dhalinta.
FA Cup-ka dib baynu ku noqon doonaa. Ciyaaryahanka saddexaadna waxa weeyaan ciyaaryahanka Cabdisalaan Sallo oo u ciyaaro kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda difaaca ah. Ninkaa riisankan dadku waa la yaabi doonaa ma fiicna riisanka ninka difaacan u soo qaatay wax kale maaha. Kubadda cagtu isbeddel bay u baahantay, mar walba in wax lagu daray u baahantay. Maaha mar walba in la idhaa weeraryahanaa sharaxan, niman dhaxaa sharaxan. Adduunka Van Dijk baan arkanay, Fabio Cannavaro arkanay, waa niman dee waxqabadkoogu dee bandhigoogu aad u wanaagsanayeen. Sallo wuxuu noqday iibkii ugu fiicnaa sanadkan. Sidoo kale Sallo wuxuu noqday goolashiisa markaad aragto kooxdiisu ciyaarayso waa ninka daqiiqadaha ugu dambeeya kubadda ka badbaadinaya. Waxa weeyaan difaac gool leh runtii dee kooxiisa sanadkiisa markuu yimi, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, gool muhiima Guulo muhiima la gaadho, horyaalkii kula guuleystay.
Isbedel keenay.
Marka saddexdaa ciyaaryahan baan isleeyahay way u sharaxnaan karaan xidiga tartanka aniga aragtidayda, waayo dee kubaddu waxa weeyaan weerarun awoodda lama wada saaro, niman dhaxa lama wada saaro, niman difaaca lama wada saaro, laakiin wayna wax laga eega dhanka tartanka FA Cup-ka.
Xidiga sanadka.
FA Cup-ka sanadada imika labadii sano ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey waxa lagu eegayay gooldhalinta qofka ugu sarreeya FA Cup-ka. Marka FA Cup-ka waxaan isleeyahay ciyaartooyga dee ciyaartooy kaliya taba imika ugu goolas badanba waa ninka sida Maxaar la dhahdo. Marka ninkaas oo kale imika shan gool buu leeyahay. Horyaalkii horta kooxdiisa kula guuleystay, laakiin tartankan FA Cup-ka shan kulan mise lix kulan baa la ciyaaray, lixdii kulan baa uu ciyaarayay.
Waxaad ka warantaa
Marka isagaan isleeyahay ninkaasaa ugu cadcad inuu ku guuleysto abaalmarinta FA Cup-ka.
Waxaad ka warantaa ninka laba jeer horyaalka FA Cup ka qaaday xiriirka ee dowladda hoose, isagona u ciyaara, caafimaadkana la soo qaaday, dowladda hoosena la qaaday FA Cup-kii.
Wallahi runtii taariikh wanaagsan buu sameeyey Khadiir Ibraahim baan filaya inaad sheegayso. Dowladda hoose dhowr ciyaartooy baa horta FA Cup ku guuleystay, dhowr ciyaartooy baa laba FA Cup ku guuleystay, sida Ayaan Lisqaniin, Cumar Fadixi, Michael.
Laakiin ninka laba xiriir uu qaaday.
Ha, laba xiriir buu ku guuleystay ninka la dhahdo Khadiir Ibraahim.
Khadiir.
Runtii taariikh wanaagsan buu ka galay.
Waa isagu ma tartamaya?
Isaga laftigiisa waxaan u tartami karayn marka FA Cup-ka la dhahdo. FA Cup ka dhow dowladda performancekiisu aad uma sarin, kulamo aad badan uma ciyaarin kooxda, dee wuxuu yimi hafiisanka intii dambe yimi.
Waay. Muu ciyaarin.
Marka ninkaasoo kale dee imika laguma dari karo tartamayaasha, laakiin taariikhdaa xusi karta.
Waay, laakiin taariikhdiisa.
Waa ka waxna waa taariikh, waxna waxa weeyaan waa performance-ka.
Waay. Ha, waxna waa performance sanadka laga imanay. Aad ayaad u mahadsantahay saaxiib Binde. Intaas baan daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa falanqayntii koobnayd een kaga faaqidaynay horyaalka caasimadda isbedelkiisii, waxyaabaha talada ah ee saaxiibkii Binde uu u dirayay xiriirka iyo weliba gaar ahaan ciyaartoyda oo markaas intooda badan caadifad ku ciyaara. Kubadda cagtu waa walaalnimo, waana saaxiibtinimo, waana isdhexgal. Fariintaas waxaan rajayn doonaa inay gaari doonto xiriirkan. Waxaan insha Allah rajayn doonaa in wax ka bedeli doono kulamadan dambe ee markaasi laisku laaganayo amba kooxu aanay imanayn. Sidoo kale waxaan fariin kale u diraynaa inay noqoto taageerayaashu mid iyakuna dhankooda ka taageera kooxaha kale, hadday noqonayso dhanka maaliyadda, dhanka sponsorka, dhan walba oo markaasi taageerayaasha daawanaya koox walba ay ka taageerto. Hadalkan dheereeya baan malaynaya. Intaas baan kusoo gabagabaynaa saaxiibayaal. Waa tan iyo kulanti dambe insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.